Warniyahow, waxaa iga warantaa shirkii daraad ugu dambeeyay aad la soo kulantay. Maxaa yacni qolada idin dhex maray? Contractigii ma qaadatay mise waa ku guuldareystay? Waxaasoo dhan bal iga sii.
Contracti su-aalaha u dir oo u dhiib horta ragga. Su-aala oo taas qandaraas haddaan la galno ama ay hadhowtee caqabada ma nooga imaadana.
Waa wareer.
Su-aalaan weydiiyey, mid baa ismeermeeriyey, kaas kor oo fiirino. Laakiin yarka saaxiibka ahaa oo ka imaanaya oo Yarka waa imaanaya ku baraya dhehi rabtay oo weli haddana ibaran.
Ah, ninkii South Africa.
Yarkii baa meesha fadhi. Yarka baa dhaniya kaas aan at least hadalkiisa fiican.
Projectka aa bandhigteen oo Jimmy kuu keenay, flashka uu ku waday, way ka heleen, soo ma?
Waa ka helan bataatan. Waxay dhaheen weligana project noocan ma arkin. Project fiican.
No, waxaan kaa rabaa, qolo waxaa jirto oo hay-ada oo qandaraasyada ceelasha maarata la qodo, dadka oo kaamamka iyo qaxootiyada iyo tago. Raggaas waxay u baahan yihiin in ayagana aan fulinta howsha way imaadaan, kambaniya fulinta siiyaan, saad ogtahay. Anigana waxaa rabaa marka qeyb dhan oo part of companygeena inuu noqdo fulinta howlaha noocaasa.
Dadka.
So marka waxaa kaa codsanayaa in adigana aad dadkaas inaad la tacaamusho, waa kusoo aadinayaa oo wax la meel dhigto. Ninkii engineerka aan ku dhahay gurigii soo tusay, dhulkii ma soo tusisay? Gabdhahan waa ujeedaa niyo, waa isku haylahay.
Guriga waa soo tusay, ninka cabir u qaatay. Cabirka kugu soo diraa emailka intuu guriga cabirkiisii.
Guri parking le, swimming pool le, wax kasta le, soo ma?
Everything le, ah.
Balkoono qurux badanna ha u yeelo.
Balkoonka lix maa waxaa u dheereeya parkingka. Meel waxaa jirta oo gaariyaal waaweyn kugu galayna taa.
Si fiican. Adiga iyo Nasre iga waran, xagee wax idin marayaan?
Wallaahi waan iswareysanaa. Markii ugu dambeysana cidda baa khilaaf ka taagneed oo gabdhihii
No, gabdhaha waxa waaye, wallaahi ma aqaano si aan kugu sharxo. Ilka Case khaatubillah la kala taagan yahay, ma fahantay? Gabadhaas Nasra iyo gabadhii dumaashada Xamdi ahayd iyo gabdhihii kale ee guriga joogay martida ahaa iyo waa iska taqaanaa Soomaalida qoyskooda, wax caadiyan oo jiro waayo mar kasta. Wax hadda ani keliya maanta ani haysta maaha.
Waa yara buuq.
Ha, wax iska jiro waayo. Marka laba kalabaa loo kala celinayaa, qoorta isugu jiraan, waxbaa isugu daran maanta oo dhan. Hadda ugu dambeyn heer waxay maraya dumaashida ay tiraahdo saacadaha soo socda haddii gurigan ani aan iga guurinaynin ama gabdhahan aan ka raraynin laislamano daraad boorsadeedii aan ka dhigay. Ka hor boorsadii intay xirxirtay gabadha haddana ma ogtahay? Ha, dee gabadha haddana Soomaaliyan kasoo guursado, ogtahay, ammaanay ugu tahay. Boorsadeedii xirxirtay, meesha heerkaasay marayaan. Ani maxaa xafiiskaaga maqnaa? Adi xalkooda iyo stresskooda iyo warse ii wareeriyan haddaa aragtid, caqligaaga ma ogolaanayo. Nafta Ilaahay ay keena, fahamtay?
Anagoo fadhino sheekaysanana baa
Ninkii Jimmy ahaayna marka hore uu iga qarinayay. Kadib uu isagana uu ii sheegay dhaniyow gabdhahan xaalkan waan ku ogaa camal, ma fahantay? Waxaan ku dhahay, Jimmy, see wax u wadaa camal, ma xilligaana maxaa qaldan? Waa i wareeriyeen niyow wallaahi. Isagana wuxuu igu dhahay, niyow anaaba ku dhex dhintoo dhaha ka hortaadan ku wareeray. Ninka isaga nin iska dhalinyaraa waa banooni banooni iyo waxaas ka daba wareegay. Waaba kanba waraa Jimmy.
Waram waram.
See tahay?
Alxamdulilah wallah.
Fariiso. Ilka Cas, idinku waa istaqaaniin, habeena wada casheyseen.
Haa, waa isnaqaanaa. Iyo xafiiskaas ku arag.
Ninkaan niyow, ninkaan horta IT waay.
Ah, ay u baahan.
Jaamacadda gabagabo ah, sanadka ugu dambeeya ku jira.
Hal qof ah booska baxi rabo oo ku bedelay dhammaan.
Ninkan waxaan u rabaa intuu final examkii waxaas diyaarinayay inuu xafiiska imaado.
Oh,
Adinoo maqlemo, ninkan xafiiska ugu tag, xafiiska shaqadiisa fahan. Waxaa lagaa rabaa inaad shaqada qayb ka mid naqan doontid sanadaha soo socda. Waxaa lagaa rabaa xafiiskaas inaad qayb ka tahay, waxa aad baratayna aad yani ku camal fashida lagaa rabaa. Haddii hadda aad tiraahdo balooni le aan ciyaara, mustaqbal ma qabsan. Intaa yartaa shaqeyso, familkiina company kuu leh. Marka sidaa darteed waxaa rabaa in ninkan wax qabsado, adigana like maxaa la yirahdaa?
No, waa tustusa.
Haa, tutusi.
Hawshan tusaas.
La dadaal Jimmy, dhalinyarnimo wax makuu tarayso, okay? Shaqayso.
Insha Allah.
Wax qabo. Officekaas waxaa lagaa rabaa inaad kaalin mugla ka qaadatid.
Kambanigu sii weynaanayaa.
Ha, waaba loo baahan ninka haddana IT waa loo baahan yahay. Fiir, data analysis u baahannahay, data entry u baahannahay. Jimmy, waa maqlay sooma? Qof xataa oo ninkan wax badan ka saacida u baahannahay. Designer aad tahay, qof IT aad tahay. So marka waxaa kaa rabnaa inaad ninkan la shaqaysid. Isla fahmayna sooma? Iga daa marka caajiska iyo guri jooga.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
سيتين.
Nasre.
Isku dhintay meesha.
Ha, soo dhow.
Yuhay.
Fiicana baa fiicana.
Alxamdulillah. Ina kula hadlaa rabaa.
Aniga?
Haa.
Baa waa dhisoo waca dee waan sii baxa, xafiiska kasii gaara.
Hay hay hay.
Waraaqii aan ku sheegay oo
May, dhib male, waa ninkaan. May, kaal, dhib male, caadi waa. Kaal, ila hadal, ila hadal, ila hadal, kaal, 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 ila hadal. Jimmy.
Wada hadli, wada.
Sii baashaan, soo fariiso. Maxaa? Kaali, kaal, Nasro. Khayr ma jiraa? Idinka labadan bir waxa waaye la kulankiin wuxuu noqday mid laga baqay.
Maya, khayr waa jira, iska shuxshux yaraa jirto, laakiin wax dhib ma jiro.
Waxaa dee walaashay, wallaahi bilaahi talaahi, Nasru, aadaa idinkugu wareeray. Aniga waa idinku wareera, ben ba idin sheegaya. Ii sheeg, maxaa jira?
Adigu waa nagu wareertay. Aniga guri ku dhex nool ka waranay oo wax kala xalinayno, adduun kala xalinayno. Horta wax saas u weyn ma jirin. Habeen horeeto anuu jikada ku jira, alaab iska hagaajinayo, Xamdiya ii soo gashay ayadoo faraxsan oo la igu jeesjeesayo 9, 8 saacadood camal, cashan 8 saac camal aa guri qof laga bixinayaa. Marka waa yaabay, maxaa qaldan? Marka bal sheekada intaan aniga aan si kale u fahmin inay i baani sidaa rabe.
Horta Nasra abbaay, waxaa waaye walaashay ataa, waa ogtahay.
Sax.
Anigana ma jecli inaan maanta dhan dhexdiina ku jiro, gargalo qofba. Mar haddaan dhawaa qancinayaa, waa aada idinkugu wareeraya. Noloshana gurigana ma u haboono, horumarkeenana ma u haboono.
Si fiican.
Rag kale oo business aan waa ogtahay challenge kula jira. Horta dumaashada aad bay horta maalin dhexdaas u xanaaqda markii aan wada fadhinay. Dad waa taqaanaa, markay is afgaaraan meesha ammaan ma taagna, mogtahay?
Sax.
Way xanaaqsaneyd gabadha, ammaanay nagu tahay. Waa ogtahay Soomaaliya ka keennay, laga soo guursaday. Haddii tiri dharaan qaadana, gurigaan ka tagaya, duurkaa gala ay dhahdo.
Maheer waxay maraysaa ay dhahdo waa guuraya, dharkii qaadanaya.
Hadde gabadha marka adiga booskiga haddaa ku jir lahayd, waxaa sameyn lahayd aan sameeyey, ma fahanti?
Sax.
Gabadhii rarta dharkeedu boorso xirto baxayso, bax maan dhaha?
Maya.
Way xanaaqsaneed. Waxay ugu tiri 24 hour waxaa u haysataa inaa aniga aan guriga ku haro ama walaalaha ay ku haraan. Marka anigana qof mas-uula ahay, waqtigaas waxaan garaystay oo maskaxdeyda ay tusisay inaan xilligaas waajibaadkii guto, gabadha ammaanada celiyo, fahmaysaa?
Dejisid.
Waxaan ku dhahay dhib ma lahan, waa ka wada hadlaynaa. Hadda Nasr, dumar adaa, dumar waa taqaanaa, wixii maanta oo lagu soo hadlane macne kasii samaysiin, ma fahanta?
Sax.
Marka ani waa rabay inaa ani aday horta hadalna waa rabay. Ayada kadibkeeda inaa ani aad hadalna waa rabay. Horta guri weyn, guri weynaa ladin dhisooya. Gurigaan mala wada joogi doono. Waa la kala guuri doonaa. Adiga qof mustaqbal lahaa tahay. Reeraa yeelan doontaa. Ilmaha kale dhalinyarada martidani ma fiicno gurigeena in inta wax looga hadleeyo ee maanta iyagana boorsooyinkooda jiitaan, ayagoo wax tabanaya, manoo qurux badna.
Hadda waa ka daqa xitaa oo guriga saa ugu baxdayba maanta soo celiye berigii.
Ha, ma soo celin horta.
Ha.
Ha, nasabka ma ku jiro, ma fiicanta, ma fahantay? Ayaan waa ogtahay aabo, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qof like oo mas-uuliyadda familiyadana isku hayo ahaa.
Si fiican.
Anaga haddii hadda dadkii aabo uu hayn jiray iyo gurigan la isku hayn jiray, haddii maanta Hadda labadeena ka warna, haddii anagiyaa famil ka joogna oo booska aabo buuxin weyno, wareer waa mugta.
Qof walba imaan jiro eheli. Saxa.
Dumaashidaana ma rabaana inaa mas-uuliyad daro dhinaceeda nooga imaato oo la dhaho reerkii familkii ee reer hebel oo caanka ahaa oo lagu tabaa famil mas-uuliyad le inay yihiin, gabadhii oo Muqdisho looga soo diro Soomaaliya.
Aa, dhib ku dhacay.
Waxaas ceeb waa, ma fahamtay? Marka ani xilligaas way xanaaqsaneed.
Waa ku dejinaysa.
Hadalkeeda waxba uma soo qabanin, ma fahantay? 24 hour way iska dhaxday, haddaba waa ujeedaa ka badana kasoo wareegatay, wax is hortaagan malaha. Marka ayadan anaa sii dejinaa la hadlaa. Adiga waxaan kaa rabaa Xanaan iyo maxaa la yidhahdaa, Deeqe iyo Jimmy, waaba nirag howshan waa ka bax, anaa la hadlaba ninkaas warkiiba u qaatay. Inaa ayagana dejisidaa ku tiraahdo, war gabadhaan abow si fiican oo ila hadla, gabadha mas-uuliyadda naga saar, waa runtiisa, ee gabadha aan la dhaqanno, aan isaga sabarna, inaa dhahdiina idinka rabaa, ma fahantay?
Sax.
Oo adigana aa bahasha ka akhyaariysid, booskayga aa buuxisid, ha u arkin.
Laakiin walaahi abow, qoftan qof la fahmi kara maba ahaba.
Dhib ma lahan. Adiga fiiri, anaa kaa codsaday.
Sax.
Ani haddaan kaa codsado ku dhahay ani booskayga buuxi, mas-uuliyadda sideeda u gudo, dumaashidaa ha u arkin oo maanta kula xifaaltamaysa ha u arkin.
Oo qof walaalkaa kale.
Kaba soo naftaada haddaa barta maanta inaa adoo mas-uulka taho kale, ayada naftaada haddaa u sheegtid, naftaada waxay u fahmay inaa mas-uul tahay. Masla fahna soo ma?
Si fiican.
Marka saas yeel insha Allah. Waxaan kalena 8 hour ay sheegaysa iyo waxaas.
Waa waxaa la yaabo.
Waxba ha ka soo qaadan, please, waa ku barya, hay dheh.
Bis dhib ma laha bo.
Insha Allah walaashay, kheyran kuu rajeynaa. Ani hadda xafiisa aadi lahaa. Ilkacasa iga soo dul dhacay oo projecti waxba igala hadlaayay, howsha asaaba dabaro. Hadda inaan sii baxa ku hosbanaya yarkii habeenkii Axmed aan kusoo dhaweynaya boorka. Yarkaasaa isagana aan shir la leeyahay, barnaamij asagana ganacsi kala hadlaro. Marka adiga waa ku baryaa, Waxaan Haddaa stress, waxa aad stress da ka dhigta, stress ay noqonayaan.
Waa dejinaynaa.
Laakiin haddaa u fahanti wax normal ah oo family walba ka dhex dhaco, qoftaan waa dumaashida walaasha oo kale waay, xilaa idinka saar, haddaa u fahantid wixii wanaagay noqonayaan.
Si fiican.
Marka kheyr Allah ku sii, arrinta saas u deji.
Haye, bis diyaar waa.
Haye dheh.
Hadee saas tahay.
Baasha deji, deji.
Haye, anaa guriga jooga insha Allah.
Adaan kugu ogahay.
Haye, sheeko ahaa. Bismillaah.
Soo diyaariyey dharka soo xiran.
Saaxiibtay, hoosteedana soo noqonaynaa.
Hoos maxaa ka doonaysaa?
Waa soo noqonaynaa hoos.
Raacano.
Maxaa may joogay dafaa soo dhahay.
Iga dabagey intaa socda.
Walaa hoos soo noqonaynaa, alaab biraa soo dhameynayna.
Fadhigaana sii hagaajina.
Haye.
Maxaa intay u socda labada ma ii sheegaan ka hor maxay? Shukaansi iyo ayaga yaa kala reenaayo. Yaa. Saan ma loo hagaajinayno maxaa? TV la iska daawanaya rumuudka ah. Yaa rumuudka intuu aado kan maahane. Naagaan iyo hurmuud kala qarsiyo le waa ku jiraanba ayagana uf.
Maa guriga saana ku hagaajisa?
Guriga Hagaajinaya.
Qabso. Iskoobaan qabso, gurigan si fiican u hagaaji. Naageen waa ujeeda inay guriga kasii baxayn. May maqlay? Saana ku hagaajisa barkimaa, saana ku hagaajisa. Tutoos, istaag dhaqso.
Walaalaan kala
Istaag, yaa kaa xishoona adig? Istaag dhaqso, tutoos. Barkimaha sidaa anigu u dhigi jira u dhig dhaqso, kala babedel. Iskoobahana qabso hadda, xaaq gurigan.
Adiga fiiri, anigu ma shaqaale ma Marka baayoy.
Dhegeyso. Gurigan shaqaale maa joogo? Maalmahan dhasoo kama maqnayn guriga in lagugu shaqeeyo way. Dhaqso, tutoosi barkimaha.
Saan ma loo hagaajiyo macaanta in kale ma jirto macaantadeeda.
Yaa macaantadaada ah?
Walaasha dimaashada ma tiido.
Yaa dumaashada ah? Dhaqso, xaqankaa qabso, xaq meeshan dhaqso, hurguf miiskaana titir, soo qaado baashii oo lagu titirayo. Daqiiqad Daqiiqad ku dhama cid hagaajisa malaha gurigan, shaqaale ma joogto, shaqaalada waa la ceeriyey.
Saakaa la hagaajiyo guriga.
Miiskaana tirtir, barkimaha kalena kuwaana tutoos. Ha jibini miiskay, tartiib mara soo qaada, bartaan tirtir.
Baa fiiri, ani waxaan oo xaqay meel adiga ka xujama wada mikaan waxa wata cunug riisa ma ah walaale xishoodka wax kasta.
Ani fiir, ha ii ganuunicin. Yaa shaqada ma qabanay haa mise maya?
Qaban waya ujeedaa.
Dhaqsahe marka miiskaana soo tirtir, soo qaada dhasto, isbareyga soo qaada, tirtir halkaan.
Masiibo badan intee aaday.
Awoodda aa gacan iigu qaadaysay ma xasuusataa maalinkii? Ma xasuusataa jikada?
May wax iskaftan eed.
Kaftanka yaala kaftamaysay, yaala kaftamaysay. Dhaqso, xaaq, hagaaji edo. Awoodda ani igu soo caag madaxa iigu dhufri ma xasuusataa? Ma ogeen miya intii kugu sugoy?
Mogtahay.
Yaa maxaa ka heshiinaynaa?
Dumaashada matiido.
Waraad maashadaa ma aqaanin, shaqaysa dhaqso. Haddaa sheegtidna cunahaasa kugu dhagaa. Maxaan ku dhahay?
Cunaha kugu dhagataa sheegtid.
Haddaa naagaas aa u sheegtid guriga aniga liigu hagaaji aad tirahdid, wata kuufa gacanta intaana kaa jaraa, meelaan kuu dhigaa, markay imaadaan oo kugu rakibaa. Hagaaji dhaqso.
Ma u sheega kuwaas waa rufiyaamiyo mogtahay.
Soo maahan?
Rufiyaamiyo.
Adi soo warkuma geen jir laakiin.
May.
Mayde.
Weli waxa adile mugas aan waxaan dhahaa markaas dumaashadii ala ciseeyo.
Awoodda intay ka keenta aan marka jikada gacantii ugu qaadaysa?
Ma xasuus. Hogaa istusaay mogta.
Yaa istusaysa?
May wax yar.
Istus haddana istus la u dhimanay. Dhaqso shaqayso. Waa istusay lagu lahaa. Adoo awood haysan dadka say gacan ugu qaadaa.
Koreg.
Miiskan soo titir dhaqso. Ka dhamoo dhaqso raawgan. Maxaa u oynaysaa? Maxaa la oynay? Yaa ku dilay?
Ma dhahaano.
Ma yaa ku dilay?
Ma oynin ba.
Yaa wax kugu dhuftay?
Asa ana saliga nabiga makaa akhrisan kari.
Saliga nabiga oohin isku bedel miya? Gabadha miiskaan soo titir. Cashadana kari mii maqle? Rumuudka TV-gaana isii.
Waa waayba kuya qarsadeen.
Raadi dhaqso.
Masiibo alle ku geetaa irtay kuwii kale intay aadeen balaanay qaateen intay ka baxeen.
Maxaa leedahay? Musiibo hee? Ya musiibo qaadane? Musiibo adigu arki weysa anise ii arkay. Adaaba ii hortaagan be.
Qabtaan dhahay.
Ilaahay naga qabtaa. Haddaaba nooca ducadaas aad taqaan musiibo maba arki lahaa, ani musiibo kugumaba noqdeen. Dhaqso shaqayso.
Qaado waran cirkaaga soo rid maa ku dhaha.
Intaa ganuunacaysa ani wax walba waa kaa maqlooya, la soco.
Wax malaa ma dhihin abaa, bes waa dhamiimaana.
Miiskan titir. Rumuudkan iisoo raadi. Shaaxna iisoo samee. Maxaan ku dhahay?
Shaax iisoo be.
Rumuudkan ii keen, shaaxna ii keen.
Miiska wax lagu tirtira aho.
Ani ma weydiine, kaal afkeyga ku jira kala soo bax.
No, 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 no.
Waa. Dumaashi lagulaa dusha kaa muruxda. Ana ciyaar ila imaanay. Waa iska gedgadaa lagulaa hadda kaa bixisa dheh. Maxay tahay tarmuuska saan ugu kala wadiy bakeeriga?
Shax ii kaan may dhihi.
May bahal soo lama saari jirin.
Saqbadiya.
Haa.
Wasaq waaye hadda keena.
Soo dhaq adi maxaa qabanaysaa?
Haye.
Tirtir miiskaan dhaqso. Midda kale labadan bir waa soo raaxaysat soo maahan? Gurigan shaqadiisa waa kasoo nasatay. Ya? Gurigan shaqadiisa ogo isoo fiiraani. Gurigan shaqadiisa aday kugu go'antay. Walaa Nasraa qabanaynin, walaa Xanaanaa qabanaynin, walaa anaana qabanaynin maqlay.
Diyaar.
Ya?
Diyaar.
Intaa gurigan aad ka bixis adaa shaqayna haddaa sheegtidna Halkaas haraanti kaa gelinayo.
Ani shaqo ma iga dhibaysa.
Maxaa ku dhahay?
Haddaa wax qof u sheegtid ma u sheegayiba.
Shaqayso sagbadana ii keen bahashan soo saar.
Way hal qof le tahay.
Hal qof hataa.
Ma ku
Ani hal qof waa ka badanahay. Hal qof ma ii arkaysaa?
Laala yani haye waa ku keenaya.
Sagbada soo qaad, buskudna ii keen.
Meeshii.
Buskudna ii keen dumaashada.
Ani adi saaxiib maadaama noqono ka war.
Maxaa ku saaxiibeena?
Maya ani qof wax ma u sheegayo.
Qaybta cabsida maa ku saaxiibeena?
Maya cabsi ma aha.
Oo weliba ruufyaanimada anaa jikada gacan igu dhex qaadayso maaha Xanaan iyo iska gadgadaysa. Hadda u wacno kaalay dheh.
Intay ka baxeen.
Ani markaa naag gees oo isoo fiiri. Naag hadda aa inta iisoo tubaraacdid aa geesaha soo marmartid. Ogow luuqluuq maro maxay dhaheen raaxa marka laamigu imaanaya. Soo maan? Agu hadda laamiga halkaa weeye. Halkaa ku dhiman lahaa halkee weeye? Gacantaana ku dilaystaa weeye.
Tan.
Haa, kow. Naagaha soo tubaraac. Hurdaa ku jirtaa. Sagbad ii keen, buskudna ii keen, istaag rumuudkan ii soo raadi.
Hormuudka ma lahan waa waaye.
Hormuudku ma dhihinay rumuud dheh.
Hormuud.
Rumuud.
Hormuud.
Istaag dhaqso, sagbadna ii keen, buskudna ii keen, rumuudkana soo raadi. Mid kale dhulka styliska lugaha ka muuqdo, lugahaaga ka muuqana cagtaada dameerka camal la eg, tirtir dhaqso.
Aniga ku qaatay tan ay dhibtay.
Yaa ku dhibay?
May tan waxaan ka wadaa istiraashadan bilaa qaloocan.
Haa, istiraasha Xamdi noqotay. Naagaa soo raacraaca ballan weysaa inaa mid mid idiin qabta idinku shaqeeyo. Maxay tahay waxaa wadid?
Buskud ma ii dirino.
Aaw sagbadaana kuu diray. Waxaan buskudkan ilmo agoon maa siin rabtaa? Buskudka ii keenaysa. Ya?
Buskudka hadda ma
Buskud fiican ma igu soo shubta ani ciyaal ma ay markaa laba xaba ii soo qaadaysid.
Ma ku daaqamaa saddex oo badan yahabe.
Wixii kale adaa sariirta hoosteeda gasasho soo maahan?
Wallaahi waxba gashan abaa intee wax ka gashanaayo.
Waa taqaanaa dhaqanka oo biyaha sariirta hoosteeda la gashto, buskudka sariirta hoosteeda la gashto, adaa xariisat soo maahan?
May walaa jikada kasoo bixiyay macaanta.
Na wax makuu sheegaa gurigan adoo si fiican uga shaqeeya aan kuu imaado ani. Qof delivery alaab kasoo qaadana maxaan ku dhahay? Balkoonkaasna busta kasoo xaaq, maxaa la dhahay ii sheeg TV-ga hoostiisana tirtir. Cun buskudkaas isku gur. Maxaa saa iigu fiirinay sida habrey qumayadii?
May abaa wallaahi wax ma jiraan.
Maxaana jirin? Indhahaaga iga cesho qumaya yahay.
Diyaar waa.
Midda kale maasha Allah idhe dhaqso.
Maasha Allah. Iya.
Maxaa haysaa?
Fiican.
Maxay ku dhaystay?
Guriga ku hagaajinayo. Bismillah raxmaan. Meeshaan dad shaaxa la iisoo diyaariyey. Gurigan Ayada ii keentay waxaan
Waxaan miyaa idin ku keentay? Maxay kaa sabanaysaa?
Bismillah maca buskudka ii keentay.
Maxay kaa sabanaysaa?
Ma aqaan waxay iga sabanaysay. Anina maxaa indhaha u gudubsay.
Loo keenay wallahi Nasra
Saa u kala makasa. Saa u kala makasa.
Darada uma darine. Gurigana waa ku xaaqday.
Wallahi bilowna ku ceejinaa ku dhahday kale wax kasta ii qab hayee dhahday laakiin dumaashiyaala ii sheegnay taagan taaba.
Runtii.
Naga daa.
Bismillah.
Hadda ilmaha saa u taagtay.
Ayadaa saan u qoray.
Oo buskud kuu keentay.
Iskoobaha hadday ku xaaqaysa marka waxay tiraa bis
Walaa way soo jilcaysaa miskiina noqonaysaa tani.
Laandheer tahay waa noo gabaneede.
Fiiri, fiiri. Qoftan way soo jilcaysaa ka dhamacno.
Ha way soo jilcaysaa.
Soo jilciso.
Bismillah hadda shaaxa halkooba shaaxa kuwii hadda baxeen iyo buskudka cun abaa adiga waa caatooda baryahan waxaan ay
Faraha ka qaado. Ilaa waa burisaare mawta gabadha dagaalka adduunka tii dheeraada dhicma adaa warhaysidba.
Saa oo kale markay fadhiga igu timid moogtahay.
Hay.
Markaas dhanaa waxaan ku sheegaa haddii kale shaax ii keen haddii kale labada indhooda kaala soo baxaa.
Nasra deeqa maxay ka soo sabanaya marka waa yaabee.
Dusho sooma la burin soo may bixin gabadhan.
Xanaaqii sooba gubaa wixii saba rabtaa haddii deeqaysan baa sak diyaarsan rabtaa.
Haa, saaxiiban kula noqdo abooyo macaantooy. Maanta ugu hayso ayada ay dhahayso labada kale u sheegin, adinkaa u sheeginina.
Walaal, warkeeda ma waxaane.
Farxad Sheegtabe, wow.
Anigana waqti uma wahayo walaal, shaqada iga badane, waxaan gurigeeda ha joogto abo.
Ku wadaa ay tiri xataa magaalada ku wadaa. Aniga gabdhahaas waxba u sheeg sheegin.
Awtina.
Maanaa walaalay wax ka qarina, wax ma ka qarinaya inaan dhulka xaaqa u sheegin ay taagan.
Ani waaba yaabanahe, maxaa soo deg ruuxaamaa soo degay?
La yaabanahay.
Ya, maya. War waxaas waa qaylada iyo dagaalka igama darin. Maxaa kaa khaldan adiga?
Qayladaada kama wadarinba ka daro dibi dhalaa.
Hadda faraha ka qaadeynaa maantana aboowooda hadleen, ma fahantay? Walaalayaal, buuqii dagaalka joojiyo dhahay. Nasr, gurigan adaa ka ah mas-uul, ma fahantay? Gabadhan qofaan wax ahayn aan ka soo qaadno.
Fulay noqotay hadda, fulay adduunkay noqotay.
Adaa u joogta, adiga saas ugu waxaan kuu sheegaa, adiga saa ugu shaqeey. Aniga waqti uma waa shaqeeya, waa ogtahay. Yaa tii waqti uma hayno, adiga saa ugu shaqeey.
Ninka masiibatiin waa dhegeysan lahaydeen intee ka baxdeen.
Maaragtay, wax
Adiga guriga faaruqinina noo ilaa dhigu dhaarshay.
May markaa tegay mardaba israacina. Adiga ku shaqeey, markaa kaa tagin maxaa rabtaa? Ilaa waa kaa baqaysaa mogtay. Anigu waa kaa tegin, adiga ku shaqeylaya mar walba.
Saasaan kaa rabnaa, geesinimadaasaan.
Haa. Ilaa aniga markaan jid wax kuma dhigi kartid mogtahay.
Dheernimo.
Iskooba kii dhista maxaa soo qaad guriga ku tisin laheeday.
Wax ayada ay barayso hadda waxay tiri ma aqaan, ninkeyga alaab iisoo dhiiba hoos ka soo qaadahay
Waa arkaa iyadoo is noo soo fiinaysa soo.
Aniga geesinimadaasaan kugu aqaanay, bal ku soco.
Saa ugu shaqee, damaankana iska siino qoftaan. Aboo maanta la hadlaa, ma fahantay? Qarac.
Iskoobkanaa dilay sida loogu xaaqay.
Bismillah, way cadaysa roog soo cadaysa muu jeedid.
Shay boorsadana u baahnahay. Haye.
Yaa u sheegayna aniga maanta liigu shaqaysanayo kuwaana ifaarjinaya guriga. Wallahi maad ka bacdina ka daba hareyna ku dhaa markay baxaan waa ka daba ordaale. Nanaagta way ii booteesee. Bismillah raxmaan, iskoobe waxaa moodaaba inay ogtahay iskoobe waxay iisoo qaadata miiko. Ana kuwaan waxaa anima fulo iska dhigayo. Ayadana waxaan dhahay abay macaanta makuu qabana. Ayagana waxaan dhahay abay macaan saa u galale. Maxay qusay intay idhilayo fulay ataa fulay ataa fulay intaa ka dhig biskutka xataa cunaa.
No, no.
Timaadaa hadda.